Waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-tana ku soo cimaamada, muuqaalka noo laygaraya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ugu qoran ayaa la Cabdo. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow garay, muuqaalka noo laygaray, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno Ugbaad Aragsan oo hadda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Liintii oo Ugbaad Aragsan loo qooshay, waxa la yidhi ilowsha dhow ama umuulba. Ugbaad Aragsan intii badneed waa la soo dhaweynayey, magaalada Hargeysa waa loo yara daynaya, dhab baa la siiyo, waa lagu tuuray, liintii baa loo qooshay. Maxaa lagu haystaa? Sababaha Ugbaad Aragsan loo xidhay anaa idiin haya. Kow, qodobka koowaad ee Ugbaad Aragsan lagu aaneynaya loo xidhay waxa weeyaan waxay ka qayb gashay caleemasaarkii Sacuud Cabdulaahi Deni ee dowladda Puntland. Kow, iyadoo ku jirta fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku jirta ayaa waxay heeso kale u qaadaysay dowlado shisheeye. Caleemasaarkii Danay bay ka qayb gashay, lacagtii yarada way soo qaadatay. Ugbaad Aragsan waa la soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, waxaa la lahaa liin baa la siinaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland bay dabada ku wadatay. Yaa waa la soo dhaweeyey, waxaa la lowsha dhowaa moomulba. Ugbaad Aragsan iyadoo waxaasoo dhan samaysay ayay haddana waxay banaanka ula baxday hees. Heestii weydinkii arkayay dhaqan xumada ay sameynaysay. Yaa waxyaabahaasaa Ugbaad Aragsan lagu xidhay. Yaa wixii Somaliland kasoo horjeesta, yaa ama fanaaniin ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto ama siyaasi nooc ila iyo noocay doonto ha noqote, yaa ayr baa liinta la siisiinaya. Liinta haystama socoto. Ciddii jooga weyda ee saldhigyada gargaraacda liinta ha la siiya, maaha ha loo qoosho. Widinka arkay Ugbaad Aragsan waa dadku way iska yar ilaaweyn, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawsheeday wataan. Waa la qabanayaa oo liinta la siinaya, ha laga dhergiyo. Weliba aan waxaan leeyahay liinta Ugbaad Aragsan jumlado ha lagu siiyo, yaan tafaariiq lagu siin, jumlado ha lagu siiyo, liinta ha laga dhergiyo. Ciray xilka qaba adaa u qalmee, wataa ha ka saarta liintii. Ciray xilka qabo adaa u qalmee, wakaa dee ha ka soo saarto, wataa liinta lagu siinaye jeelkii magaalada Hargeysa ku yaallay. Liinta oraajta weliba liidhanaan yaan la siin. Yaa gaastiri bay lahayd Ugbaad Aragsan, waa tii lahayd gaastiri baan lahayd markii ay Garowga joogtay, yaan liin laysiin, waa tii lahayde liinta ka cabaadaysee liin oraaj ha la siiyo. Ciddii saldhiga saa u gargaraacda adeer waa la siinaya. Huwan badan bay Ugbaad Aragsan kula kulantay marka ay Puntland joogtay, Garowe marka ay joogtay huwan bay la kulantay, iyadoo waxaasoo dhan samaysay oo la doonayo wadda lagu soo xidhaba ay xukuumaddu ay raadinaysayba, ayay maalintii dhow intay banaanka u baxdayba ayay hees iska soo qaadayba. Dee hown baa lagu yiri Ugbaad Aragsan liinta. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada lagu xidhay Ugbaad Aragsan iyo waxyaabihii lagu haystay. Kow, iyada oo ammaanaysa ninkii Siciid Cabdulaahi Daney, waa eeg xukuumadda way u kaydisay maadaama ay Ugbaad Aragsan ahayd huwan kalkaal. Ya marka ay joogtay Garowe dadyo badan oo Somaliland ku cadowa ayay la kulantay. Ciray xilka qabo ayaamahan dambena Ugbaad Aragsan magaaladii Hargeysa way ku waalatay. Ciray xilka qabo adaa u qalma, ha ka saarto dee. Ciray xilka qabo adaa u qalmee, ha ka saarto dee. Ugbaad Aragsan waa taase, waa liinta la siiye. War ciddii joogsan weyda ee Somaliland wax ka sheegta, ilaa macala anigaygaaba haba noqotabe, liinta in la siiyo waa waajib, waa muqadis in liinta la siiyo. Adeer, Somaliland waxay u baahan tahay cid difaace. Haddaana daafacay dee Somaliland waxba ha ka sheegin, cadowga waxba garab ha siin, dee aamusnow. Laakiinse saan doonaan yeelaya, dee saa doonta adeer da yeeli maysid. Bal muuqaalada Ugbaad Aragsan lagu xidhay baan idin hayaa ee liinta lagu siiyey. Bal bilaa caleyg in yar ila daawada.
Muuqaaladaasaa lagu xidhay. Kow, caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni marka ay ka qayb gashay Ugbaad Aragsan, waa tii lalahaa Somaliland marka ay timaado waa la xidhaya, laakiinse waa looga dhacay, lamaba xidhinba, waa loo seete dheereeyey. Waxaa la lowsha dhowaa moomulba. Ugbaad Aragsan wixii allay wixii ay samaysay way iska ilowday. Iyadoo oo sidaas ahayd ayaa oo la raadinayo oo wadiiqo loo soo maro Ugbaad Aragsan ee lagu xidhay ee liinta lagu siiyo la doonayo, ayay maalintii dhowad haddaba iska baxday. Heesay, hees bay usoo duubaysay Waqal Studio. Heestii ay usoo duubaysay ayaa lagu xidhay. Xaflado ka dhacaya iyo show ay ku qabsatay magaalada Hargeysana, Ciray xilka qabo way ku dhex waalatay. Eeg, waa sababaha eeg luuqa loogu soo wareegay Ugbaad Aragsan ee la doonayay. Laakiinse sababta ugu weyn waxa weeyaan Ugbaad Aragsan loo xidhay ee lagu aanaynayo waxa weeyaan, kow, iyada oo ka mida fanaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay tagtay dowlad yar oo taagtar daran ee la yidhaahdo Puntland. Weliba caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni intay ka qayb gashay ayay hees u qaaday ee ammaantay. Eeg, waa fanaaniintii qaranka. Eeg, halkii laga rabay in ay Somaliland ay difaacdo ayaa waxay u tagtay dowlad shisheeye ay usoo heestay. Waa sababaha ugu weyn ee Ugbaad Aragsan loo xidhay. Waa sababta. Sababta labaad ee Ugbaad Aragsan loo xidhay waxa weeyaan, maalintii dhaweyd muuqaalkii ashxandarrada ay soo duubaysay, heesta siday usoo duubaysay, kow, taasina qeyb lixaadle ka qaadatay. Ugbaad Aragsan dad baale waxaa loo xidhay Ciro heestay u qaadaysay ee lahayd "Ciro xilka qaba adaa u qalma", ayaamihii u dambeeyey ay ku waalatay. War adeer, cidna loo xidhi maayo Cirana. Adeer, hadday wax walba ay u qaadisana iyadaa xor u ah. Laakiinse Ugbaad Aragsan sababta ugu weyne loo haysta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan waxa weeyaan, iyadoo ku jirta fanaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sideebay ay dowladda Puntland ee weliba taarta daran ee Majeerteniya ay ugu heestay? Waa sababta koowaad ee Ugbaad Aragsan loo xidhay. Sababta labaadna waxa weeyaan waa sababtan dhaqanbiiska ee heesta ay soo duubaysay sida ashraxan darrada ah. Sababahaasaa loo xidhay. War fanaaniintu hadday joogi waayaan, liin baad ka hadlaysaaye, 900 oo liinmood baa la siinaya. War kii joogi waayaba ha la siiyo. War siyaasigii iyo fanaankii joogi waayaba ya ee huwankaalkaal noqdaba waa la siinayaa. Adeer, wax kasta adeer waxaa ka muhiimsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaana daafacayn de adeer naga aamu. Dhiigga mashaliis baa layidi ka nuugay marka ay dad ammaanaysay, ay huwanta ay qaarkood ay la kulmaysay ee lalahaa Laascaanood baa lagu geynayaa. Haye, war liinta hala siiyo. War anu waan ku raacsanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, way saxsan yihiin, hawsheeday wataan, hawshu haystaba socoto, liinta haystaba socoto. Ciddii la fahmi waaye liinta ha la siiyo, ha laga dhergiyo. Jeegag baad ka hadlaysaa ee 900 oo jeeg oo kala nooca ha loo qoosho. Ciidanku iyaga xaq u leh. Ciddii joogsan weyda, Ciray xilka qaba adaa u qalmee. Wadigii habeenada baa Ugbaad Aragsani ku qiilqiilayaye, dee Ciray xilka qabo ha kaa soo saarto. Dee miyaan ahayd liinta Cira ha kaa badbaadiyo. Meelo kalea lagaaga gargaraacaya, albaaba aanad lahayn baad gargaraacatay. Adigaa helay muraadka aad ka doonaysee, muraadka aad doonaysay Ugbaad Aragsanee waad heshaye, dee ha kaa saarto. Annagu taasaanu ku raacsanay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba annagu waanu wadanaa, madaxay noo saaran yihiin, is iyo sharaf iyo karaama ayaa naga ciidanku naga mudan yihiin. Hadday tahay markii kooda channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtiina dhammaanna muuqaalka gaarsiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastay joogaan. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.